Madaxweynayaasha maamulada Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed ayaa ku wajahan magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug. Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Madaxweynayaasha maamul goboleedyada Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed ayaa ku wajahan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Madaxda ayaa ka qaybgeli doona shirka Dhuusamareeb 3 ka oo furmaya 17-da bishana. Wasiiro ka tirsan maamulka Hirshabelle ayaa xaqiijiyay in madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ay maanta ka ambabixi doonaan magaalada Muqdisho si ay u gaaraan magaalada Dhuusamareeb. Shirka ayaa waxaa ku yimiday dib u dhac maadaama lagu waday in maanta ay taariikhda ku beegan tahay 15-ka Agosto in uu ka furmo magaalada Dhuusamareeb, balse waxaa la qorsheeyay in uu furmo 17-da bishana.